Xaalado dhaqdhaqaajin baa jire. Waxaa leeyahay Berberaay, maayirkaaga ilaasho. Waynu ilaashanaynaa maayirkeenna, waayo.
Madaxtooyadii baad buufisay oo calankii Waddani baa ku buufiseen baa la leeyahay.
Maya, madaxtooyadii kumaanaan buufin. Calankuna waa huruud haddii midabada dadka sii khaldameen, laakiin haddaan ku buufino dee madaxtooyada Waddani baa ka taliya.
Dee hadduu ka taliso madaxtooyada qaranka.
Oo haddii qaranka taliya, xisbiga Labourka, xisbiga ka taliya rulerka waa Waddani.
Oo waa madaxtooyadii qaranka ee shacabkaasi haddaanay Waddani ka tirsanayn, madaxtooyada ayaa kaa waxa weeyaan loogu talinaya.
Laakiin Waddani baa ka taliya madaxtooyada.
Halka iyo Berbera waxaa kala goostay kooxdii Dayaxbaan ee uu hogaaminayay Daahagaas. Sidoo kale waxaa xabsiga loo taxaabay ninkii Liibaan Alcadaale ahaa. Maxaa ninkaa lagu xiray? Sidoo kale bal hadda arrimo badan oo qubanaana waynu ka dabageysan doonaa. Eeba hadda aynu ku bilowna kooxdii Dayaxbaan oo hore u soo kala goosatay Halka iyo Gabiley, ahaydna kooxdii hore muxaafidka u ahayd xisbigii Kulmiye, haddeerna waxa weeyaan mucaaradka isugu biyo shuban doonta xisbiga Waddani, ayaa Ilaahayba kuma daraadee kala goosatay Halka iyo Berbera. Ninkii Daahagaas waxa uu ta'kiidiyuu ku adkeeyey dadka reer Berbera inay ilaashadaan maayirkooda, oo uu yahay maayarka qura ay la jaan qaadi karaan. Markii horena ay la soo shaqeeyeen muddo badan, waxa weeyaan halkaa iyadaa maayarka ahaa wax badanna ka soo qabtay. Iminkana waxa weeyaan ay ku socoto in la doonaya in la bedelo, oo saa la wada socotaan baryahanba waxaa la rabay in maayarada Ilaahay kuma daraadee Kulmiye la soo shaqayn jiray la daadiyo. Rag badan baa dhulka lala simo oo la soo shaqeeyey xisbigii hore ee Kulmiye ee muxaafidka ahaa, iminkana mucaaradka ah. Haddeerna waxaa sii hadhay Cabdishakuur Cidin. Isagana sida waxa weeyaan warar hoose ay tabinayaan, waxaa la doonayaa in la dhaafiyo saaxadda. Kooxdii Dayaxbaan oo kaba dheeraysay kooxdii Xidigaha Geeska ayaa gobolladii kala goosanaysa. Intii ay markaa ku tuhmayeen inay taageersan yihiin ayaanay ku hormareen oo Halka iyo Gebile iyo Ilaahay kuma daraadee Berberaah. Waayahay, qodobka halka aan kaga imaado, waxaa xabsiga loo taxaabay ninkii Liibaan Samataris iyo Liibaan Alcadaala, labada magacba la baxay. Ninkaa isaga ahi wuxuu ahaa nin ruwacdaaya oo la soo shaqeeyey xisbigan talada haya, in badanna taraaray, oo Ilaahay kuma daraday waxyaabaha qaranka Somaliland liti ku ah oo waxa weeyaan meelka dhac ku ah ku hadli jiray. Ninkaa isaga ahi waa kii Halka iyo Hargeysa yimi, isagoo dambiye fara badan ka galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hase ahaatee cid u maxkamadaysay iyo cid u qabsatay toona ma jirto. Taa beddelkeeda wuxuu ahaa nin la buunbuuniyo. Haddaba ayaamihii ugu dambeysay ninkaasi waxa uu dhaliilayay shaksi ka tirsan xukuumadda, sida uu isagu sheegay, lana yidhaahdo Jaamac Gaabuush. Hore waa kii layfu soo galay halkan aan falcelin uu kaga sameeyey. Maantana ilaa iyo tiraba shan ama lix ama toddoba boosti meelaha ayuu soo qoray. Toddobadaa boosti waxaa ku jiray in la lunsaday lacag halkaa iyo Qoolacday, bankaa Qoolacday loogu talagalay, oo uu ku sheegay 3,400,000 meelaha ah. Booliskuna qoraal yar bay soo qoreen. Qoraalkaasi laba qodob buu ka kooban yahay, iskuna sii dhex jiro, isku lamaan. Waxay yahay ninkaasi warar been abuura buu faafiyey iyo kicin dadweyne. Wararka been abuurka ay waxaan jirin waa inaad sheegto. Sidoo kale kicin dadweynena iyana waa dembi kale. Bal haddaba maxaa labadan qodob la isugu raaciyey, maadaama waxa loo haystaa uu yahay lacagtii uu sheegay in bankii Qoolacday laga lunsaday, sidaa uu ciidanka booliska ahayba isagu sheegay oo xagga hoose tiirka hoose ay ku cuskadeen? Lacagtaa iyadaahuu sheegay been abuur baa lagu sheegay. Meesha lacagta laga lunsadayna waa bankii Qoolacday. Dadka bankaa degan, tusaale ahaan marka lagu leeyahay kicin dadweyne oo kale, dadka bankaa degani waa inay u arkaan in lacag laga lunsaday iyaga, taasoo kalea kicin dadweyne ee dadkaasi kacaan. Markaa labadan qodob oo isku lamaan ayay ciidanka booliska ay soo qoreen. Liibaan iyada oo wax ka waaweyn oo hore uu geystay, hase ahaatee aan lagu maxkamadayn, oo weliba qayb weyn ka ahaa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, inuu halkaa yimaado oo ahaa nin dad badan isugu dubariday magaca G36 ama waxa weeyaan beesha Garxajis in badan ku dagaalamayey. Markii uu halkaa yimina cidi aanay dembi u qabsanin, wixii uu geystay hore ay ka wen yihiin waxaanuu iminka sheegay. Maxay tahay sababta haddeer loo xidhay ee loogu xidhay wax ka yar wixii uu hore u sheegi jiray ama dembiyadii uu qaranka hore uga galay? Halkaa waxaa kuu muuqanaysa inay xukuumaddu dhibsatay hadalka uu halkaa ka leeyahay, ama been ha ahaado ama run ha ahaado. Anigu been iyo run wuxuu yahay ma caddayn karo. Hase haatee waxaa muuqata inay dhibsatay xukuumaddu, sababtoo ah haddii dembi lagu qabsanayo.
Kuwii hore uu galay baa ka weynaa kanu maanta galay. Dee waxaa caddaan kale la wada arkayay baa wixii hore u geli jiray. Uu qaranku dee haddeer xukuumaddan lamu bilaabminoo horeba waa ka horreeyey. Oo qaranku wuxuu ahaa waxaa lasoo kala dhexlayay, madaxweyne madaxweyne ku wareejinayay. Se haatee madaxweynihii hore ee tegey xilligiisii dunuub badan buu ka galay qaranka. Haddaan halkan kaga imaado qodobkaa Liibaani, waxaan rabaa bal hadda qubanaheenii inay isdul taago. Waxaa hadlay ninkii Juxa, halkana wasiirka ah meesha iyo Puntland. Ninkaasi arrimo badan ayuu ka hadlay. Mar wax laga weydiiyey inuu xidhiir leeyihiin Somaliland, waxa uu sheegay inay muddo dheer Somaliland iyo Puntland ay xidhiir soo lahaayeen, marba heer ay taagneen, hadda inay xidhiir yeeshaanna wax ku jaban aanay jirin. Waxaa hadalkaas si weyn uga cadhooday nimankii ka arriminayay halka iyo bariga Sool, oo uu hadalkaasi ku noqday wadnaha fallaadh kaga dhacday oo kale. Nimanka iyaga ay waxay diidan yihiin Puntland iyo Somaliland inay inaba xidhiir yeeshaan. Caawa haddaba waxa dhacday, iyagoo adeegsanaya nimanka dagaalka iyo beriga Sanaa qayb ka mid a, inay waddada halkaa iyo Ceerigaaba ka tagtay halka iyo Boosaaso u tallowdo, inay caawa istaageen, inay halkaa baabuur dhexda u galeen. Way leeyihiin waddadani waa xidhanta. Waxaana adeegsanaya nimanka bariga Sool ka arriminaya, iyagoo ka xanaaqsan hadalkii Juxa iyo hadalkii Deni ee ahayd waxa weeye way u madax bannaan tahay doodeeda Somaliland, hadday dal tahay iyo haddaysan ahayn way u madax bannaan tahay. Arrintaa iyadoo ay ka xun yihiin ayay nimanka adeegsadeen. Halkaana caawa intaasaa ka soo kordhay. Dhinaca kalena haddaynu u nimaadno, ninkii Muniir ahaaba wax laga weydiiyey rinjiga lagu buufiyey halka iyo madaxtooyada. Inkastoo uu yidhi rinjigaasi maaha rinjigii Ilaahay kuma daraaday calanka Wadani oo waa huruud, haddana waxa uu sheegay haddii xataa ay ku buufinayaan inay iyagu meesha haystaan, xorna ay u yihiin inay ku buufsadaan calanka halkan iyo Wadanina. Waxa uu ku ciyaaraa ilaa iyo marka waxa weeyaan casaan lagu dhowaado ilaa iyo huruud. Haddii aad calankaa eegto oo aad u fiirsato calanka Wadani, ma jiro midab keli ah oo uu marley ku soo baxa. Waxaa laga yaabaa haddii 10 calan la isula yimaado, 10-kaa calan inuu midibo kalar yahay, huruud ilaa iyo casaan inta ugu dhow intaa inuu yahay. Marka aad eegto rinjiga lagu buufiyaalka iyo madaxtooyadana, waa rinji oraajka u dhow, dhinac huruudda ka matala, dhinacna ilaa iyo oraaj meelaha ah adigu ku dhow. Oo meelaha qaar wuxuu leeyahay liinta laga keeno halka iyo Masar ayuu ku dhow yahay midab ahaan. Marka sidaa u eegto, waxaad odhan kartaa waa calankii Wadani oo shimbirtii un ka maqan tahay, shimbirtii iyo loogadii yaraydun ay ka maqan tahay. Taana Muniir baaba sheego, wuxuu yihi xor baanu nahay inaanu ku buufsano halkaa iyo waxa weeyaan madaxtooyada calanka Wadani. Hadaanu ku buufsano wax dhibaato ku jiraa ma jira. Waayahay, madaxtooyada in calan lagu buufsado xisbi leeyahayna waxa uu sharcigu ka qabo da isagaa sheegi, waxa uu sharcigu ka qabo ayuu ka qabaa. Hase haatee anigu aragti ahaan waxaan u arkaa inaanay suurtagal ahayn. Madaxtooyadu waa meel qaran, inaan calan waxa weeyaan xisbi iyo calan kale toona lagu buufin karin. Waa saan ugu arko, aragtideeda wey. Ilaahay kuma daraado. Taasina way dhacday. Arrimaha kale ee Somalilandna waa iska badda iyo bariga dhexe. Bal hadda wixii kasoo kordha waa isla socodsiin doonaa. Waraad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabaday.